Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay kormeereen deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Xandulle Dun Carbeed.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya musharaxa xisbi xaakimka Kulmiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco ayaa safar ujeedkiisu ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa shacabka qaadashada kaadhadhka codbixinta ku gaadhay deegaanada kala ah Beer, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiya. Waxaana ugu horrayntiiba wafdigu soo gaadhay magaalada Beer, halkaasoo ay kula hadleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo sheegay inay yihiin xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada degmadaadii baanu kugu soo dhowaynaynaa, waanaad mudan tahay adiga iyo wasiirada iyo dawladduba. Madaxweynahana salaan baad nooga gaadhsiinaysaan, aa naga gaadhsiinaysaan.
Annaga dawladda jirta unbaa dani inoogu jirtaa weeyaan Somaliland. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha adkaado. Muuse Biixi Cabdi se uguma ridno, se uguma ridno. Wuu guulaystay, kursigiibuu ku ta aniga manaan baaba laygu tusay manaan.
Annaka qiirada Kulmiye way nagu fog tahay. Annaku waxaanu ognahay waxqabadka dawladda. Annaku waxaanu danaynaa waxaa la nin raga waxaa la bitana dharag baa deeqa, nin ragana cadiyad baa deeqda. Annaka waxaana deeqda dawladdu, kama cabanayno waxtarka iyaga. Intii halkan laga sheegay iyo wixii jira waxa weeyaan intaa tabasha fadhigaanu ku sugayno. Maanta Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyay inuu noo yimaado madaxweynahan mustaqbal.
Gudoomiye Muuse Biixi oo la hadlay dadka deegaanka Beer ayaa ka dhawaajiyey in haddii uu ku guulaysto talada dalka uu magaalada Beer ka hirgelin doono mashaariic dhanka beeraha ah.
Qorshaheenna waxaynu ku daraynaa Kulmiye oo reer Beerado erey aad idinku u yar taqaaniin yaraa aan erey aan fiicnayn la isugu yeedho, laakiin nolosha gashay. Ereygaas waxa weeye qodaal. Qof aan qodaal noqonin dee waxba ma soo tabcan, uma shaqaysan. Markaa beer waxaanu ka dhigi doonaa meel qodaaloo weyn, waayo beeri waa geblida Burco, geblina waa beerta Burco.
Intaasi kadib wafdiga ayaa socdaalkaasi ku gaadhay deegaanka Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo Nasiya, iyadoo si ballaadhan halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Guddoomiye, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba oo runa, aan ahayn ta munaafaqadda ahee marba meel iska tusta aan ahayn dadka. Kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu ahayn.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Maanu arag ama musharax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee mid hore oo deegaanada yimaada Muuse Biixiyo waftigiisna mooye hore umaanu arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codka sooma siino, codka sooma siino.
Inshaarana baynu nahay, Ibliis diiday baynu nahay, ahdiga fuliyaynu nahay, wacadka oofiyaynu.
16kii sannadood ee xisbiyadu dhisnaayeen waa markii u horraysay murashax xisbi uu gobolkan isa soo taago deegaankan aynu joogno ee lagu arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo ku jiif caaqilkii ah oo ku hadlaya intaa ina maqanaysa iyo inta kale inaga maqanba magacooda, sidaasaanu kugu dooranay kuguna calamasa.
Maayirka magaalada Burco, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi ayaa carrabaabay in ay wakhtigan ku habboon tahay in shacabka reer Somaliland codkooda siiyo xisbiga Kulmiye.
Wafdiga xisbiga Kulmiye iyo wafdigan culus ee uu hogaaminayo murashaxeena Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay, dadku idinkuu heegan idin yahay.
Iyadana waa xisbigaa xerodhalankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannadoo u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa.
Sidaan hore u sheegay, fursadda dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, Waddankana u keeni kara.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka dareen celiyey sida ay u qaabileen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Sida gobonnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn, waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinii curad ama hantidiinni ugu weynayd oo la jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantii.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada.